Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wanaag badan ayaan idiin rajaynayaa. Dhinaca iyo dalalka Eritrea iyo Etoobiya bal hadda aynu aadna. Dowladda dalka Eritrea ayaa ooda ka soo qaaday kumanaan jabhadda qoomiyadda Canfarta ee Ugugumo lagu magacaabo. Jabhaddani oo in dhowaalaba uu tababar ciidamadeeda uga socday gudaha dalka Eritrea ayaa haatan waxa ay soo galeen gudaha deegaanka Canfarta qeybo ka mida, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Etoobiya. Ciidamada jabhaddan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsanaa maamulka deegaanka Canfarta iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Etoobiya horey uga tirsanaa ayaa waxay soo saartay war saxaafadeed, waxaana cod dheer ay ku sheegeen mowqifka iyo qorshaha dhabta ah ee ay ka duulayaan ama ay ku doonayaan in ay dalkaasi Etoobiya gudihiisa, gaar ahaan deegaanka Canfarta, ay kaga howlgalaan. Mas-uuliyiintani hogaaminaysa jabhadda Ugugumo lagu magacaabo ee qoomiyadda Canfarta waxay la hadleen saxaafadda ama waxay soo saareen war saxaafadeed dheer oo ay kaga hadlayaan xaaladaha guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya. Waxa ay sheegeen in bulshada Canfartu ay wajahayso xaalad hubanti la-aana ama dhibaato aad iyo aad u baaxad weyn oo dhinacyo badan ka imaanaysa. Saddex ayay ka dhigeen dhibaatadaasi in ay yacni saldhig u tahay, ama saddex dhinac ayaa saldhig u ah bay yidhaahdeen dhibaatada haysata bulshada Canfarta. Ta koowaad waa dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo sidaa ay sheegeen bulshadii Canfarta iyo deegaankii Canfarta ka dhigtay goob colaadeed oo 24-ka saac laysku baacsanayo, taasi oo sidaa ay sheegeen noloshii bulshada Canfarta ka dhigtay diga iyo dambas ama wax aan jirin, oo sida ay ku doodayaan maanta dadka Canfartu ma haystaan bay yidhaahdeen noloshii ama adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha qofka bani aadamka ah ama bulshada aadamaha ah. Waxay yidhaahdeen biyo ma haystaan dadka Canfartu miyi iyo magaalaba. Sidoo kale dadka Canfartu ma haystaan caafimaad oo waxa ay la daalaadhacayaan dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ah oo xataa cuduradii yaryaraa ayaa dadkanagii u dhammaanayaa bay yidhaahdeen. Sidoo kale waxa ay yidhaahdeen ma jirto waxbarasho oo wiilka Canfartu uu meeshii uu wax ka baran lahaa dowladda Etoobiya waxay doonaysaa inay qori u dhiibto oo ay dagaal geliso oo iyada uu u dagaalamo. Midiba waa midaasi oo waa dowladda federaalka ah siyaasad lagu hagaasinaya bay yidhaahdeen deegaanka Canfarta iyo dadka Canfarta, iyada oo loo dhex marayo maamulka. Si guud dowladda Etoobiya deegaankii Canfarta waxay ka dhigtay bay yidhaahdeen mid aan jirin oo keliya koox iyada danaheeda ka shaqaysa ay ka nooshahay dad iyo duunyaba. Qaybta labaad ama kooxda labaad ee qaybta ka ah dhibaatada bulshada Canfarta waxay ku sheegeen Tigreega oo sida ay sheegeen deegaankooda dhibaato ku haya TPLF iyo kuwa ka soo horjeeda. Waxa ay gaadheen bay yidhaahdeen heer ay ku dagaalamaan gudaha deegaanka Canfarta, waxayna ku tilmaameen mid ka mida cadowga bulshada Canfarta. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba Tigreegu waqti xaadirkan waa mid ka mida mushkiladaha waaweyn ee bulshadii Canfarta jiif iyo joogba u diiday ama nabad iyo nololba u diiday, kana dhigay kuwo ka hadhay asaagood. Qaybta saddexaad waxay ku sheegeen Soomaalida ama bulshada Ciisaha ama reerka la yidhaahdo Ciisaha oo ay sheegeen in dhibaato baaxad leh ay ku hayaan dadka Canfarta ciidamo hubaysan oo Soomaalida maamulkeedu uu soo taageeray in ay bulshada Canfarta iyo dhulkooda duulaan ay ku hayaan oo iyagana ay ka neesan la'yihiin. Saddexdaasi qaybood oo halis ku ah bay yidhaahdeen jiritaanka bulshada Canfarta Ayaa jabhaddani ay la dagaalamaysaa, waxayna sheegeen inay bilaabayaan olole military oo aada u ballaadhan oo ay ku qaadayaan dhammaanba xarumaha ay degan yihiin saddexdaasi qaybood, iyada oo loogu horumarinayo meeshana laga saarayo wixii militariga Etoobiya ka jooga deegaanka Canfar. Hadda waa meesha saldhigyada ugu badan iyo ciidamadii ugu badnaa ay joogaan. Taa waxaan filayaa yacni waa riyoon unba, waa riyo un baan dhihi karaa. Muhiimadooda waxay ku sheegeen in ay deegaanka Canfarta xoreynayaan oo ay ka xoreynayaan cadowga qabsaday ee halkaasi jooga. Ciidamadani marka aynu usoo noqonno, waxay ka soo galeen baa la yidhi deegaanka Canfarta ilaa saddex aag xuduudeed ayay ka soo galeen oo yacni ay hadda ku sugan yihiin. Sida aad arkaysaanna, ciidamo tiro badan, waa ciidamo ballaadhan, waa ciidamo in muddo ah tababar qaadanayay, waa ciidamo qalabkoodii uu u dhammaystiran yahay. Yacni intaad qalaysay anna waan qaybinayay oo kale. Waxaynu ogeen dowladda Etoobiya oo iyaduna deegaanka Canfarta ku tababaraysa jabhado kasoo kala jeeda qoomiyadaha dalkaasi Eritrea qaarkood, gaar ahaan kuwa Tigranya la yidhaahdo iyo Canfarta, oo jabhad Badda Cas la yidhaahdo ayaa aanu horay idinla wadaagnay oo Etoobiya ay tababartay, kuwaasi oo loo raray xuduudda. Haatan jabhaddii Canfartu gudihii deegaanka Canfartay soo gashay, ama yacni Etoobiya, qeybta dhinaca Etoobiya ayay soo gashay, waxayna ku dhawaaqeen inay bilaabayaan guluf military. Ciidamadii Etoobiya iyo kuwii jabhadihii taageerayay iyaguna halkaasi ayay xaadir ku yihiin. Kuwan waxaa daba fadhiya Eritriyaanka ciidankoodii, waa kuwa Canfarta ee dhinaca Eritrea ka soo galay. Kuwan kale ee Canfarta iyo Tigreega isugu jirana, walow aysan wax badan yacni kuwaasi hadda yacni muuqanin awoodoodu, haddana waxaa daba fadhiya ciidankii militariga Etoobiya. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in haatan la gaadhay xilligii yacni la wada sugayey ee ahayd colaad dhex marta Etoobiya iyo Eritrea in ay qarka saaran tahay, waayo ciidankan ay Eritrea soo fasaxday ee ay soo daysay ee gudaha Etoobiya ay soo gelisay ayaa bilow u noqon doona. Etoobiya way aragtaa, sirdoonka Etoobiya way la socdaan, militariga Etoobiya way la socdaan dhaqdhaqaaqooda, goob kasta oo ay joogaan way og yihiin, tababarka meeshay ku qaadanayeen, goobta hadda ay joogaan, qalabka iyo agabka military ee ay ku hubaysan yihiin, wax walba yacni waa la yska warqabaa. Tani marka waxay ka dhigan tahay duulaan Etoobiya kaga yimid dhinaca Eritrea, taasi oo qasab ka dhigaysa in yacni Itoobiyana ay ka hortagto. Kooxdani waxay beegsanayaan, sida ay sheegeen, yacni ciidamada militariga Etoobiya iyo jabhadda Tigreega ee ku sugan gudaha deegaanka Canfarta, iyo sidoo kale Soomaalida ama bulshada Ciise ee ku sugan ama degan, yacni sida ay ku doodeen, dhulka Canfarta ee ay yacni hadda ka howlgelayaan. Si guud marka loo fiiriya, marka xaaladan ayaa waxay u muuqataa xaalad durba wax ka beddelaysa jawigii deegaamadaasi ka jiray, oo in dhowaale xoogaa deganaan iyo, maxaanku idhaahdaa, tuxasilooni ay ka muuqatay, iyo hadalladii kululaa ee ay dhinacyadu isweydaarsanayeen iyo hanjabaadaha iyo doodihii kala duwanaa oo hoos u dhacay, inay hadda mar labaad laba kaclaynayaan. Waayo Eritriyaanka inta badan iyaga waxoodu waa ficil, ma aha cod ama hadal ama buuq ama sawaxan kuwa wax ku raadiya, ee waxay inta badan yacni qabtaan shaqo muuqata. Haatanna shaqadii waynu aragnaa, waxay soo fasaxeen kumanaan ciidana oo ay iyagu tababareen oo aan libiqsanaynin oo ku wajahan yacni ciidamada Etoobiya. Mar haddii marka ficil ahaan loo arkay hawshii oo ay ficil ahaan yacni Eritriyaanku hawshii u bilaabeen, waxaan sugaynaa waa qaraxa oo ah mid saacad kasta qarxi kara, maadaama ciidamadii ay hadda isdul joogaan gudihii deegaanka Canfarta ama dalka Itoobiyana uu yahay meesha yacni lagu hardamayo. Taatikada dowladda dalkaasi Eritrea Waa in mar walba ay dagaalka ka fogeyso dhulkeeda oo goobta lagu dagaalamayo iyo meesha lagu hardamayo ama lagu loolamayo ay noqoto gudaha Etoobiya. Jabhaddanna sida ay sheegeen ayaga waxaa taargeedkooda koowaad u ah ciidanka militariga Etoobiya. Jabhadna waa taqaanaa, markay soo galaan yacni goobihii howlgalka loogu talagalay in laga fuliyo, waa la kala firdhinaya oo waxa ay beegsan doonaan saldhigyo iyo goobo ka fog xuduudda. Gudaha deegaankooda ay rabaan inay ka dagaalamaan. Warbaahinta caalamka ayaa ay doonayaan in ay soo jiitaan oo waxa ka socdaa deegaanka Canfarta yacni laga warramo. Si marka taasi ay u dhacdo, xuduudday ka fogeynayaan, gudaha deegaanka Canfartay ka bilaabaan. Etoobiya tani waxay ku tahay halis iyo khatar, ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax, waayo Itoobiyadii muddada 2da sano ah hanjabaadda iyo cagajuglaynta ku jirtay ayaa haatan gudaheedii la isugu soo galay. Jabhadihii ay abaabushayna wax tallaabaa mayna qaadin. Haatan iyaga dhexdooda ayaa dhibkii yaallaa. Waxaana arkaynaa balqaabka ay uga falcelinayaan 24-ka saace lasoo dhaafayna waa kuwo aada xasaasi u ah oo aada u xiiso badan, sababtoo ah ciidamada galay gudaha dalkaasi Etoobiya ee dhinaca Eritrea ka yimid durba howlgalkoodu waa bilaabanaya, iyaga oo koox koox u kala baxay sida xogtaanu ku helayno. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta hogaaminaysa jabhaddaasi oo ah kuwo yacni Etoobiya aada u yaqaana in ay fahmayaan goobaha Etoobiya ay ka jilicsan tahay, goobaha ay yacni markaba guusha ka gaari karaan ama goobaha u nugul inay guulo wax ku oola ka soo hoyiyaan. Horey u socdaan leenahay. Runtiina tallaabadani waxay durba dhalisay walaac aada u xooggan oo dhinacyo badan leh, sababtoo ah jabhaddan ciidamadeedu waa ciidamo abaabulan, waa ciidamo tayaysan, waa ciidamo la tababaray, la diyaariyey, muddana yacni hawshoodu ay socotay, haatanna ooda laga soo qaaday. Waxaana filayaa sababta yacni ugu horeysa ee ooda looga soo qaaday in ay tahay yacni beeninta damaci Etoobiya ee ku wajahnaa badda cas. Haatan hawshu waxay gaadhay yacni meel aan waxba laga qaban karin. Ficilada ama tallaabada Etoobiya ayuunbaana waxa la wada sugayo ee ay tahay inay kaga jawaabaan tallaabada ay Eritrea qaaday, waayo Itoobiyaanku hadal bay hayeen, afkay ka hadlayeen, kuwanina ficil ahaan ayay u qaadeen tallaabada. Deegaamada ay ka soo galeenna sida xoguhu ay ku yacni nuuxnuuxsanayaan, durba dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa waa ay ka fogaadeen oo waa ay ka kala carareen si ay yacni uga nabadgalaan dabka halkaasi la filayo in uu ka holcaco. Dhammaanba dalkaasi Etoobiya waqooyigiisa dagaaladu waa kuwa si xawliga uga socda, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Tigreegii ayaa iyaguna dhinacooda hawshu ay maraysaa meel aada u qallafsan, iyaga ayaa hadda isku mashquulsan. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa in ay wax badan yacni ku dhex weyday Tigreega, oo haatan maamulkii kumeelgaadhka ahaa in lagaga takhalusayo oo ay kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gabra Mikael taladii ku aruureysa gacantooda, maamulna iyagu ay doonayaan inay sameeyaan inta kuwa hadda jooga meesha ka wareejiyaan, maadaama ay wax badan kaga biyadiideen maamulka uu hogaamiyo Tadesse Werede. Si guud xaaladda waqooyi ee dalkaasi Etoobiya waa mid baaxaa degaysa. Haatanse waxaa batroolka kusii shubay ciidamadaasi dhinaca Eritrea ka yimid. Dowladda Eritrea kama ayna hadlin, laakiin way soo habaysay, wayna soo hagaajisay, wayna soo dirtay. Horey u socdaan ciidankaasi leenahay. Insha Allahu tacaalana waxaan u rajaynaynaa hawshii loo soo tababaray ee loo soo diray inay sida ugu dhaqsaha badan u qabsan doonaan oo yacni dhan walba ay ku daaci doonaan. Soomaalidana waxaan leeyahay ka warwareega oo ha isku yacni maaragtay to daalinina meesha balaayadu jirto, waa taqaanaane, halkaas ka howlgala. Akhyaaray, intaasi ayaan kusoo koobayaa warbixintani koobnayd ee tan iyo intaynu isugu imaanayno barnaamijyada kale, waa Galad Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.